Wada caalamkan maanta la joogo waxaan xirfad ahayn kama shaqaynaya. Waa inaad xirfad yeelataa.
Haddii aad iskuul dhammaysid, waxa koowaad aad ku dadaalaysa ha noqoto. Hadda adduunyada aynu joogno isbeddel weyn baa dhacaya. Waa inay noqoto xirfad inaad leedahay. Markaad xirfad leedahay, shaqo waad heli kartaa, lacagna waad samayn kartaa. Haddii aad rabtid sida dhakhtar inaad noqotid, injineer inaad noqotid, lawyer inaad noqotid, oo aad ilaa jaamacadda aad aadid, waxay noqonaysaa markaad jaamacadda soo dhammaysid kadib inaad shaqo raadisid. Chance-kaaguna aad buu uga adag yahay markan kale, waayo markan kale wakhti kaamuu lumin. End goalka waa in shaqo la helo, waa in aad xirfad ku shaqaysid, waana inaad lacag samaysid. 4 sano meel soo fadhi ama ha soo fadhin, aniga fikir ahaantayda waxaan aaminsanahay mar kastoo aad xilli hore jaamacad aadan aadin oo aad iskuulka ka soo baxday, xirfad baro ku anfacaysa, value marketka u offer garay, lacag waad helaysaa, shaqana waad helaysaa, taasina way kuu fududahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, walaalaha khaaliga. Ma doonaysaan inaad barataan xirfad cusub sanadkaani cusub? Waxaan idin diyaarinay laba xirfadood oo kale ah xirfadda graphic design iyo sidoo kale video editing. Labadaas xirfadood waxaad ku baran doontaa hab online ah. Waa laba course oo kala duwan oo aad ku baran doonto muuqaal samaynta iyo sidoo kale xirfadda nashqadeynta. Haddaba haddii aad danaynayso inaad barato xirfadaani, chance-kan waa chance-kaagii oo ha iska beeldareynin. Waxaa bilaabanayo sanad cusub. Waxaa laga yaabaa inaad marar fara badan ku fikiraysay inaad barato labadan xirfadood oo kale ah graphic design iyo sidoo kale video editing, balse aadan weli baran oo aadan nasiib u yeelanin inaad barato sanadkan haddeer tegay. Marka ma ku fikiraysaa oo qorshahaaga ma ka mid tahay sanadkan cusub inaad barato xirfad cusub? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto xirfadlayaasha maanta dunida ku baahsan? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, course-kaani waa course-kaagii. Waxaan idin diyaarinay labadaasi course, graphic design iyo sidoo kale video editing. Waxaa lagu qaadanayaa hab online ah. Weliba cashirada waxaa lagu bixin doonaa Telegram group. Fursadaani waa fursadaada, yay ku dhaafin. Diiwaangelinta waxay soconaysaa keliya muddo 2 maalin. Course-kaani wuxuu toosu bilaabmayaa 1da bisha koowaad sannadda 2025-ta. Haddii aad faahfaahin dheeraad doonaysaan, waxaad igala soo xiriiri kartaan WhatsApp nambarka shaashadda idinkaga muuqda. Mahadsanidin.
Xirfad la'aan baa jirta. Culimada iyo khubarada waxay yidhaahdaan, Yaasir Alxasiimin idhaahdo, aanu caano oo dadku aada u daawadaan, wuxuu tilmaamay mar kasta oo qofka xirfadihiisu ay kor u kacaan, waxa gravity-geedu kordhaa baahida dadka qofka u qabaan, isaguna dadka u ka maarmo. Mar kastoo skillkaaga iyo xirfadahaagu hoos u dhacaan oo mar kastoo lagaa maarmo, dee dadku gidaarku kuma nuuradaysanayaan, manfacay kaa doonayaan, sooma? Waxtar bay kaa doonayaan. Haddaad markaa waxtar leedahay oo dhankan iyo dhankan iyo dhankan iyo dhankanba ka anfacayso, waxaad noqonaysaa qof casiis ah.
Inaad shaqaysato aad ku tala gasho oonad ibni aadam cuskan. Galabtiina shaqo raadi, habeenkiina shaqo raadi. Ma helayo shaqo? Shaqo waad helaysaa adigaan iska shaqaynayn. Haddaad barato one skill, hal xirfadoo keliya, laba xirfadood oo keliya, inta waqtigu kaa lumayo. Tusaale ahaan, designer baad noqotay, wax kalaad baratay, barnaamijyada iyo programmingkaad baratay, si fiicanna waad u baratay oo dadka aanad kala sinayn. Weliba 6 bilood oo keliya waxaad ugu sugi kartaa xirfadaha si aan caadi ahayn. Adigaa waxaad noqonaysaa lacag socota. Laakiin dadkeeni dee caajis iyo wahsi iyo meel qabowbay wax ka wada raadinayaan, oo kaad la sheekaystaa wuxuu ku odhanayaa iyo lan yaroo qabowo meelahanoo ka laabo ayaabaan u baahanayo. Layn qabow waxba kuma yimaadaane, shaqo tag oo ku xisaabtan inaad marka hard work, shaqo adag gasho.
Inaan buugaag qaato amba kombyuutar, maalinba class ka gudbo, shahaadada sugo, kadibna idhaahdo shahaadada waxbarashada nidaamiga ah wacyigayga way dhistay, waanaan ku shaqo tegayaa. Miyay soconaysaa talo? Oo ma wax dhab ahba? Ma filaayo. Dad badan oo intaan wadaagno oo habeen ku shaaxin baa jira. Waa inaan xirfadaha iyo aqoonta internetka taalla iska dhisa, fursadaha ku jirana ka faa'iidaystaa. Waxbarashadu wax la yidhaahdo waan ka qalan jabiyey maahe.
Maalin kastaa waa maalin waxbarasho. Ha ku istaajin waxbarashadaada dhammaystirka jaamacadda. Xirfadaha suuqu u baahan yahay baro. Akhriskaaga guud iyo maskaxdaada dhismaheedana wakhti ka badan kii jaamacadda gasho.